لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan oo noogu nicmeeyey, oo nicmatulislaam ay ka mid tahay. Waxaan kaloon aada iyadana aanu Ilaahay ugu mahadin inaanu mahadda la qabnaa inaanu soo xaadirnay xaflad looga hadlayo, loo dhigay kutub cilmiya gabagabadeedii iyo akhriskeedii. Waxaan la qabnaa Doctor Aadam, jazaahu Allahu khayran. Intaa markaan ka gudbo, qodobka aan ku leeyahay ama mowduuca aan hadda nadwada ku leeyahay waa aadaabta, aadaabu aalib ilcilmi, qofka aalibulcilmiga aadaabtiisa fii talabi alcilmi wa taxsiilihi, cilmiga dalabkiisa iyo xasilidiisa aadaab buu leeyahay. Marka hore horta waxaan ogaanaa waxyaalaha Ilaahay nagu gooni yeelo, ummaddan uu ku gooni yeelay, oon Ilaahay inaan uga mahadina ay waajib tahay. Waxaa Ilaahay noo sharciyeeyey waxa la yihahdo xusnu ladab, oo nolosha iyadoo dhan saameynaya. Aadaab wanaag aan Ilaahay subxaanahu watacaala kula dhaqanno, rasuulkiisa kula dhaqanno, Ilaahay kitaabkiisa kula dhaqanno, sunnadii nabiga kula dhaqanno, naftayada aan kula dhaqanno, waalidkeen aan kula dhaqanno, asxaabtayada iyo dadka maaragtay aanu la noolnahay kula dhaqanno. Yacni majaal kasta oo noloshayada ka mid ah ayuu galaa aadaabta iyo aadaab wanaaggu. Haddana meelaha aada iyo aada loogu baahan yahay waxaa ka mid ah dalabulcilmiga, cilmiga markaa dalbaysid. Cilmi aan aadaab lahayni waa hayru naafic, nafci ma yeesho, barakana ma yeesho. Wuxuu cilmigu markaa naafic ku noqdaa oo ku barakoobaa oo naftaadu ku intifaacdaa, ummadduna ku intifaacdaa, waa aadaabtiisa in la dhowroo la ilaaliyo. Aadaabtiisu aad bay u badan tahay, hal nadwo laguma soo koobi karo, waqti aada u ballaadhan unbuu u baahnaan doonaa. Laakiin bal waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala ugu badnaan laba adab oo muhim ah inaanu wax ka tilmaano. Adabka ugu horeeya waxaa weya waa adab alikhlaas. Qofku markuu cilmiga baranayo inuu u dalbo alle wejigi, yani ibtiqaa'a wajhi illaah, alle darti, ikhlaaskaas buu u baahan yahay. Sababta ay tahay cilmiga iyo dalabkiisuba waa cibaado. Sidaan wada ogsoonahon ka wada dheregsannahayna, sirta Ilaahay noo abuuray iyo wujuudka yaga adduunyada aan u joognahay waa inaan Ilaahay caabudno. Cibaadaduna laba arrimood bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ogaal iyo alla ujeednimo. Ogaalka waxaan u jeedaa cilmi. Haddaadan cilmi u lahayn cibaadada, cibaada kaa ansixi mayso. Culummadu waxay yihahdeen, cibaaro waxay cabiraan: alcibaadatu laa tasixu ila man yacrifuhaa. Cibaadadu kamaba ansaxdaba cid aan garanayn, kama ansaxdo. Waxaana daliil u ah laba, waxaan soo qaadanaynaa tusaale towxiidka iyo shahaadateynka waa awal waajib oo addoonka ku waajib ah. Waajibka markuu la yimaado, waajibka labaadi waa salaada. Salaaddaa lagu xijiyey. Nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama sida ka sugnaatay fi saxiixayn, isagoo masaajidka jooga ayaa waxaa soo galay nin saxaabiya, wuu tukaday. Markuu tukaday buu salaaddii dhameeyu nabiga u yimid oo nabigu salaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigu salaamtii buu ka ridiyey, ila raddu salaami waa waajib. Salaamtii buu ka ridiyey. Markuu radintii ka ridiyey buu wuxuu ugu xijiyey: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, laabo oo tuko, ma aadan tukane. Ninkii waa laabtay, amarkii nabigu qaatay, wuu tukaday.
Mar labaad buu haddana nabigu usoo laabtay u salaamay. Salaantii buu nabigu ka ridiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salaantii uu nabigu ka ridiyey, haddana kelimadii buu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer markuu sidaa ku yidhi, ninkuu hadba markuu laabtaba sidii uu u tukaday markii hore u tukadaa, ila saa unba u yaqaanaa, si kale uma yaqaano. Nabiguna wuxuu ugu jawaabaa: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ninku waa istaagay, qiblada u jeestay, salaadiibuu takbiiratulixraam ku galay, waa akhriyey qiraadii faatixadii, waa rukuucay, waa ictidaalay, waa sujuuday, qaabka ay salaadu lahayd, laakiin waxbaa ka khaldan uunan asagu dareensanayn, aqoon la-aanina u geysay. Aakhirkii ugu dambeysay buu yihi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayra hada, aw kama qaal. Allihii xaq kula soo saaray baan ku dhaaranaya, sidaas siyaan ahayn oon u wanaajin aqaana ma jirto ee ibar. Nabigu markaabuu baray sala allahu calayh waalih wasalam siduu u tukanayay. Xadiidkaasi waa xadiidka salaada asalka u ah iyo arkaanteeda. Wuxuu mashhuur ku yahay xadiidu lmusii'i salaatahu, xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey. In la bartahay waa waajib. Culumaa ka aliftay xadiidkaas keligiis kutub dhan oo xataa ku magacaabay sifatu salaati الnabiyi min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Salaadii nabiga siday ahayd laga bilaabo allahu akbar lagu geeyo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, adoo ujeedo oo kale ah. Marka meesha waxaa nooga soo baxay wax ogaan la-aan uga dhacay ninkan, salaadiisiina ka dhigtay waxaan jirin. Dee nin saxaabiyahoo waqtigii nabiga joogay sala allahu calayhi wasalam sidaa hadday ku dhacday, annagu xaggeen joognaa marka? Annagaa runtii uga sii awlanimo badan. Tusaale kaloo la mida, saxaabi saxaabadii nabiga ka mid ah oo macruuf ahoo Xudayfa la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay nin tukanaya. Su-aaluu weydiiyo, wuxuu yihi: imisaa sanaad sidaan u tukanaysay? Wuxuu yidhi: 40 sanaan sidaa u tukanayay. 40 sano ma aadan tukan buu yihi. Marka 40 sano ma aadan tukan. Isagu wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin Xudayfa oo kaga cilmi badan salaaddu waxay ku ansaxday iyo wayna ku ansixin baa yidhi: ma aadan tukan, haddaad sidaa ku dhimatidna dariiqadii nabiga iyo fidradii islaamka iyo sunnadii keyrkeed baad ku dhimatay. Waa cumrigiisii oo dhan 40 sano wuxuu tukanaya waxaa kaba jiraan. Maxaa sidaa ka dhigay? Aqoon la-aan. Idan cibaadadu waxay u baahan tahay aqoon iyo ogaal iyo cilmi, taa aan ogaano. Waxay kalay u baahan tahay alla ujeednimo iyo ikhlaas. Cilmigu waa cibaado, labadiiba waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay cilmigu makaanada uu joogo iyo siduu muhim u yahay iyo cibaadada iyadu inaynan ansaxaynin, sidii dictoorku ka hadlay, inaan ogaano waa lagama maarmaan, uu muhim noo yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah sida cibaadada alla ujeednimo la-aan aan loo aqbalin, cilmiguna inuu sidaa yahay una barako yeelanayn haddaadan ilahay dartii ula jeedinin. Idan laabudda adabka, yani in cilmiga markaanu dalbayno ikhlaas inuu jiro, oo intaynan cilmiga bilaabin aan su-aal isweydiinno. Su-aashu waxayna gaarsiinaysaa, jawaabteedu waxay nagu dhalinaysaa ikhlaaska inaynan hilmaamin, naftayada iyo niyada iyaduna na khiyaanayn. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: cilmiga maxaan u baranaynaa? Weli ma isweydiina horta, maxaan cilmiga u baranaynaa? Jawaabteeda baanu marka adabkanin baa nooga soo baxaya. Waxaan u baranaynaa linacbuda rabbana calaa cilmin, rabbigayaga inaan caabudno annagoo u cilmi leh. Ila waxaan soo niri cibaadada cilmi la-aan Ilaahay ma aqbalo, alcibaadatu laa tasixu ila man yacrifuhaa. Qaacidada halkaa dhigo. Haddaanu u baahannahay inaan Ilaahay salaad u tukanno, amaan u soonno, amaan u xajinno, Amaan waalidkan u baarinimo samayno. Shay kasta oo biri ah oo daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay kuu dhoweynaysa, caradii Ilaahay iyo cadaabkiisiina aad uga badbaadaysid, ridihii Ilaahay iyo jannadiisiina aad ahl ugu noqonaysid, waa cibaado. Cibaado kastoo marka sidaas ah cilmi bay kaaga baahantaha. Marka inaanu Ilaahay caabudno cibaado saxiixa oo Ilaahay raalli ka yahay, Rabbina naga aqbalo, inaanu la nimaadno, cilmigaa nagu dhalin, cilmigaanu aan ku helaynaa, wa ilaa ma helayno waxba. Annagoo isle Ilaahay baan caabudaynaa baan dhumaynaa. Faatixada waad aragteen markii aanu akhrinayno, salaada ku tukanayno, aakhirka ugu dambaysa hayr almaqduubi calayhim wala adaliin, waa duco. Qaybaha dambe ihdina siraad almustaqiima laga soo bilaabo waa duco. Daaliintu waayo? Daaliintu waa qolo cibaado jecel, Ilaahay inay caabudayna doontay, laakiin dhuntay. Oo maxaa dhumiyey? Cilmi la'aan bay Ilaahay caabudeen. Qof allaale qofkii yidhaahday Rabbi baan caabudaya, cibaadadu Ilaahay caabudayana una cilmi u lahayn, wuu dhumay. Inuu cibaada iska inuu Ilaahay ridihiisa haleela iska daaya. Waliajli dalika culammada qaarkood waxay ku fasiraan markii Ilaahay ka hadlaya fii suurati Alghaashiya qolada ahlu naarka, muxuu ahaa? Nacam, caamilatun naasiba, way camal fashay, camal aan Ilaahay ka aqbalinoo cilmi la'aana, ikhlaasna aan jirin, way ku dhibtootay, wamaca dalika waxba kama helin oo thawaaba, cadaabka Ilaahay bay ku gashay. Tafaasiirta lagu fasiro, tafaasiirta qaarkood baa sidaa tilmaamaya. Idan waxaan u cilmiga u baranaynaa marka hore linacbuda rabbana, Rabbiga yaga inaan caabudno cibaado saxiixa, iyo weliba linanfiya can anfusina aljahla, jahliga inaan naftayada ka bixinno. Marka ugu horeysa naftayada inaan jahliga ka saarno. Jahligu waa ceeb, waa sifo xun. Haddii qofku yidhaahdo war naga tag waxyahu jaahilka, maxaad samaysaa? Raalli ma ka noqon lahayd haddii qof saas ku yidhaahdo? Wiilasha yarkahan weydiinaya, saaxiibka hadduu ku yidhaahdo naga tag waxyahu jaahilka, soo ku xanaaqi maysid? Jahligu waa wax xun, soo ma? Jahliga ugu daranna waa jahliga uu qofku Ilaahayna jaahil ka yahay, waxa loo abuurayna jaahil ka yahay, diinkiina jaahil ka yahay, cibaadadiina jaahil ka yahay. Jahli ka daranina ma jiro. Waa marad qaatil ah. Naftaada inaad jahliga ka saartid ood caalim noqotid. Hal mas'alo haddaad baratid, mas'aladaas caalim baad ku tahay, magacii culummada waxbaad ku yeelatay, magacii culummada waxbaad ku yeelatay. Man tacallama mas'alatan waaxidatan fahuwa caalimun biha. Culummadiina marka magacoodii meel buu ka soo gelaya. Taasina waa lagama maarmaan. Midda kaloo labaad, Nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam nabi kama dambeeyo ilaa qiyaami saaca. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaan ka joognaa 14 qarni iyo bar geeridiisii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, wax ku dhow ama kaba badanba, maamaan kusii dhow baan ka joognaa. Welina adduunya waxbaa ka haray, aakhiru zamaan ba aan joognay. Muddada intaa la eg nabi soo baxaya oo Nebi Moxamed ka dambeeya ma jiro, taa ogaada. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey fi xadiidin saxiix: ana khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Waxaan anigu waxaanahay nabigii lagu khatimay ambiyada, nabina igama dambeeyo. Ummadihii naga horreeyey ambiyada isdaba joogtay oo isdaba socotoo, nabi markuu tagaba nabi kala imanayay. Ammaanadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ummadda soo gaarsiiyo, Ilaahay u soo dhiibay oo diinka ahaa, yaa xambaaraya bacda nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam? Ummadda muslimiinta ayagii baan qayb ka naha. Marka waxaynaan aqoonin ummadda ma gaarsiin karnaa? Waa maya. Faaqidu shayi laa yucطi. In marka ammaanada aan qaadno oo naftayadana aan ku anfacno cilmigaas, ummadda naga dambaysana aan gaarsiino, un baan cilmiga u baranaynaa. Taa ha la ogaado. Waliajli dalika nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalama xadiid aada u dheeraa Oo fadliga cilmiga ka hadlayey oo doctoorku qayb ka sheegay, wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culummadu ambiyaday dhaxleen, ambiyadana xoole lagama dhaxlin ee cilmi baa laga dhaxlay. Dhaxalka nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalamna cidi kaama xigto. Dhaxalka aabbaha ama walaalka haddii lagaa qadiyo maxaad yeeli lahayd? Weercad baad xiran lahayd oo dagaal baad kicin lahayd, soo ma? Sideebaa dhaxalkii aabbahay la iiga qadiyey? Dhaxal ka muhiimsan baa jira, cidina kaa xigin, wax kaa qadin karahayna ayna jirin haddaadan adigu iska qadin. Ilaahu khayrka haynaga qadin. Waa dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waa cilmiga. Culimmaduna waxay yidhaahdaan waariska wax dhaxlayaahi muwarithkii uu dhaxlay makaankiisiyuu joogaa. Ammaanadii Nebi Moxamed uu waday oo garbaha u saarnayd uu ummadda gaarsiin jiray baan naa'ib ka nahay, waxaanu doonaynaa inaan anaguna gaarsiino. Haddaadan cilmigii waxbaba ka baran, madaxana aadan kor u qaadin, dee markaa waxaa weeyaan maxaad u noqon? Qiso yar baan hadalkayga kusoo gabagabaynaa. Marka nin soo islaamay oo Maraykan ahaa oo weliba jaamacaadka islaamiga ah ee Sacuudi Carabiya ku yaalla inta yimid ka baxay ayaa qiso la iiga sheegay. Raggay midhaa waagaa meeshaa ku kulmeen nin ka mida buu u sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin Kirishtan ah, PhD buu wuxuu ku diyaarinayey sida dadka loo kirishtaameeyo, weliba dadka muslimiinta sida loo kirishtaameeyo. Kuwa kale dhib ma leh, waxba culays kuma hayaan. Dadka muslimiinta in inta islaamka laga bixiyo la kirishtaameeyabaa dhib weyn ku haysa. Marka bal dadka muslimiinta diinkay haystaan ayuu marka waxaa khasab noqotay inuu fikrad ka qaato. Kutubtoodii buu akhriyey, PhD buu diyaarinaya. Waxyaalahu kolley kutubtuu ka akhriyay niman mustashriqiin la yidhaahdo oon muslimiin ahayn oo islaamka iyagu akhriyoo bartay oo wax ka qoray, qoraalkooduba si ha u gurocnaado ha qalloocnaadee unbuu wax ka akhriyey. Diinkii buu la yaabay marka, diinka islaamka, yacni akhlaaqiyaadkiisa iyo wanaagiisa iyo sida uu yahay iyo sida fidradu u aqbalayso buu ka yaabay. Ninkii mushrifka u ahaayoo shiikhiisa ahaa ayuu weydiiyey marka oo yidhi, diinkan dadka haystaahi xaggee joogaan? Ninkii wuxuu ka baqay inuu ku ta'auro islaamo. War naga daayay buu yidhi, meelaha iyo carabahaas iyo waxaasaa hayshaystee, meelaha midhaa qarbiga markii la joogana carabta waa la liidaa, carabahaas iyo xunxunkaa iyo waxaas baa haystee. Urwa u bixin waaye. Adugu ninkii naftiisu waxay ku ilxaaxinaysaa diinkan dadka yaqaano raadi. Waa fakaray buu yidhi, waddankan oo muxuu ahaa Ingiriiska unbaa oon dhul badan oo caalamka gumaysan jiray, waxaa laga yaabaa inay diimaha adduunka laga haysto ay wax ka yaqaaniin ama meelahay gumaysaani diimaha laga haystay. Marka arbuu halka aad ka raadisid. Ingiriis buu tegey, Ingiriiskiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi, diinkan islaamka dadka haystaahi xaggee joogaan? Qoladii ugu dhoweyd bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen Turki baa islaam ah. Dad Turkishuhu raadiyey, naag buu helay. Marka naagtii buu yidhi, Turkish miyaa tahay? Haa. Dee qofka ogow gaalka ah oon muslimka ahayni markii la yidhahdo qofkan meel islaam buu ka soo jeedaa, wuxuu u haystaa qofku inuu muslim yahay, diinkana yaqaan, saasuu u haystaa. Taa ha la ogaado. Naagtii buu yidhi, waxaan rabaa inaad diinka islaamka wax iiga sheegtid. Waxay tiri, iga raalli ahaaw, hadda islaam ma ahi. Waxaad suuraysataa marka qof warbiyaa ku dhex dhacay, dabaalna aan aqoon, oo naftu ka sii socoto, ood adigu fiirinayso gacmuhu isi saaran yihiin, mas-uuliyadda ku saaran oo dayacday intay la eg tahay. Marka dabaalna ma taqaanid, kama soo saari kartid, adoo ujeeda buu biyihii ku baktiyey. Waxaa laga yaabaa inuu ubadkaagiiyo ilmahaagiina yahay xataa. Ayib, Qofka inta kuu yimid ku soo raadiyey ee diinka wax iiga sheeg ku yidhi, waxaad siisana aada weysay ood u sheegtahay, waa ceeb weyn, muslimiina aanu nahay. Taasoo kale nagu iman karta. Marka intayna taay nagu iman, waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa athar Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu laga wariyo, oo Xaafid Albagawi kitaabkiisa Sharxu Sunna fi kitaabi Alcilmi awaakhirkiisa uu ku sheegay, oo ahaa: "Tacallamuu hada alcilma faina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh." Cilmigan barta, axad adinka idinka mid yihiin ma oga goormaa loo baahan doonaa. Waa naloo baahan doonaa. Wax haddii lagu baahdo waxaad siisa dadkii inaad weysana waa ceeb iyo doqonnimo. Sidaa darteed aanu cilmiga u baranno, Ilaahay dartiina aan u baranno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu arsuqo cilman naafican wa camalan saalixa. Ilaahay inuu na baro waxa aynan aqoon, wixii aanu naqaanayna Ilaahay nagu anfaco. Jazakum Allahu khayra.